Share gareeya, fariinteedu ha gaadho raggaas. Afartan nin ee Canfareed ee dhulkan joogta ee sida tooska u taageerta dhagarta halkaa ka dhacday, ee weliba maad aragtaanay doqonnimadooda iyo maad aragtaanay cawaannimadooda caqligiisa gaaban raba anoo Cilmi Migila inuu ii handado. War si fiican ii dhegaysta, ii share gareey. Afarta dhulkan joogtaan sheegayaa, Beljiga joogtaa, meel walba ka jooga, meel walba ka joog, ee sida tooska u taageeray suuqa meesha ka dhacay iyo dhagarta meesha ka dhacday, ee weliba anoo Cilmi Migila rabaa inuu ii handado, ee fariimaha ii soo diraya, ee koonadka anonyme-ka isku soo daba khabeynaya, maye message-yada dadka u soo dhiibanaya, waxaan ku leeyahay Beljigaan deggana, magaalada Liège la yidhaahdaan ka deggana. Magaalada Liège la yidhahda meeshaad doontaad iga heli kartaa. Bruxelles meeshaad doontaad iga heli kartaa. Ka soo dababax koontka Facebookga anonyme-ka, fariimaha aad soo gudbinaysid ka soo dababax. Waxaan iniga codsanaya inaad i hor timaadaan. Waxaan iniga ballan qaadaa dhiiggaad halkaa ka geysateen, aad ku xasuuqdeen ummadda, inaan iniga jari doono ayaan iniga ballan qaadayaa. Inaan iniga jari doono iniga ballan qaadayaa. Halkan aan joogo ma aha, maad aragtaanay, Samaaro maaha, Gawaani maaha meeshan aan joogo, maad fahanteen? Marka waxba, maad aragtaanay, Facebooki anonyme ha soo dabagelina, waxba dadka Messenger ha ku wereerinina, waxba dadka fariima ha u soo dirinoo dadka ha usoo dhibina. Waa is wada garanaynaa gebigiinu. Afarta jaajaan dhulka ku dhacdhacdiyo gebigiina waa ni wada garanaya gebigiina. Hadda waxaan joogaa waxa weeyaan waa centre-kii magaaladeedaan joogaa, centre-kii magaaladeeda ayaan joogaa haddada aan kula hadlay een live-ka ka hadlay. Intaabaan iyaga kaga baxayaa ee maad aragtaanay cawaankaas baan fariintaa u dirayaa, kagana baxayaa intaas. Waxaan u sii soconayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, barnaamijkeenna ku sii soconaynaa. Waxaan kaloon iloobay, maad arkaysaan qosalkaa sidaa u socda ee dhikdahaa, maad arkaysaan live-kii hore ku jirayna ragga soo wada qoslay capture d'écran baan ka sameeyey. Waa raggii kula sheeganaya reer Jabuuti, ka hadlaya midnimada Jabuuti, ka hadlaya reer Jabuuti baan nahay, reer Jabuuti maad aragta arrinkaa nama qusayada hayo. Waxay ku wada faraxsanaayeen gebigoogu, waxay ku wada faraxsanaayeen gebigoogu ummadda halkaa lagu xasuuqay ee sida foolxun loo xasuuqay oo hooyada la dhaafi waayey, ilmaha 6 jirka la dhaafi waayey, ayay gebigoogu ku wada faraxsanaayeen. Arrinka Jabuusaaniteega lagu wada daba dhuumanayo barnaamij isaan ka samaynayaa, oo waxaa inoo ballana Khamiista inaan ka soo galo idaacadda loo yaqaano Cokaar TV, uu maad aragtaanay daadaheeyo walaalkeen Axmed Jita, ayaan kaga hadli doonaa arrinka Jabuusaaniteega iyo munaafiqiinta ayaan xaggaas insha Allah bannaanka aan keeni doonaa. Waxaan insha Allah aan ku sii soconaynaa. Waxaan weli haadaa aan tacsideedii iyo murugteedii aan la fadhinno waxa weeye waa ummaddii la xasuuqay, oon dhammaantood aan leenahay Ilaahay qabuurahooga ha nuuriyo, oon dhammaantood leenahay, maad aragtaanay, intii dhaawac Ilaahay dhaawaca ha u malmaliyo, oon murugtoodii iyo ay naga hadhin qayladoodii, qayladii dumarka ay qaylayeen iyo oohintii dumarka ay ooyeen aan naga hadhin. Sharmaake ayaan idhigu celinayaa mar labaad. Wuxuu gunaanad inii taabani xaaladdu siday u dhacday, sida ummadda loo xasuuqay, degmadu iniiga sheekayn. Degmadu waa ayo, halkay ku taallaa, Itoobiya ay xuduudday kaga taallaa, inteebay Jabuuti u jirtaa, beelida meeshan loo hayay loo laayey, iyo wuxuu iniiga sheekayn sidii maad aragtaanay maanta looga xoreeyey ee 100% looga gacanta looga hayo, ee Garbaciisa laga xoreeyey argagixisadii meesha maad aragtaanay ee soo weerartay ee laga xoreeyey. Garbaciisa est pas encore libéré. Cilmiyow, qofaa wuxuu ii soo qoray ilaa hadda xor maaha Garbaciisa. Weli macluumaadkaas waan raadinayaa walaal, insha Allah macluumaadkaasna waan isa soo siin doonnaa. Walaalkeenu inooga dhuun daloola oo maanta fursada waanu helay oon magaalo quraata wada degenin oon maad aragtaan telefon isku daba barannay ayaan maanta insha Allah is aragnay oo noo gunaanadii oo hadalka aynu dhiibi doonaa insha Allah.
Horta assalaamu calaykum mar labaad iyo mar saddexaad. Waan salaamayaa dhammaan inta meesha ku jirto, 166-ka qof ee meesha ku jiraba dhammaantood waan salaamay. Haddaan mar labaad isku kiin barana, magacayga Sharmaak Xuseen baa lahahdaa. Waxa weeye ta Garbaciisana, arrinta Garbaciisa qof walba Garbaciisa u yaqaanaa.
Waxa weeye qof maanta aan taariikhdeeda qarin karo idinkuma jiro, waa la wada yaqaanaa Garbaciise. Waxa weeye Garbaciise dadka soo qoraya xor maaha. Garbaciise waxa weeye waa cadow weeye, cadowna warkiisa dheg ha u dhiginaan dhiila. Waxa weeye Qof aan ogeyn weeye, sooma?
Qof aanan ogeyn.
Waxa weeye Garbaciise iyo meel kale, Garbaciise iyo meel kaleba waxa weeye insha Allah way xoroobaysaa, waana la xoreynayaa. Taas waxaan yidhahay ka seexda. Ta kale, xasuuqii mid la iloobi karayo maaha. Laakiin anigu waxaan rabaa, ani shakhsiyaddeeda maanta waxaan rabaa xagga inaan ka hadlo hal barnaamij, micnihi hal aan fikir ahaan oo idinku darsanaya Ciiseweyne meel walbuu joogo. Kolley waxaa dad ku baraarugsanay way jiraan, dad aanu ku baraarugsanayna ma jiraan. Waxaa weeye taa nii sheegay, waxa weeye dadkii Garbaciise ka badbaaday xasuuqa, waad ogeydeen, xerada ciidanka ayay joogeen, waa la soo qaaday. Maanta ahaan waxay ku sugan yihiin Mulli. Waxa weeye Mulli Sharmaak Xuseen, waan ku salaamay. Kashka Hubaal Cabdiraxmaan waa kaa qaaday walaal, waa ku salaamaadno mid lamida. Waxa weeye dadkii dhibaatadii iyo xasuuqii ka badbaadiyey waxay idinka baahan yihiin maanta waxay huwadaan, waxay cunaan ma haystaan, guryo ma haystaan, dhulkoogii baa laga soo barakiciyey. Waxa weeye dadka maanta haddii hiil iyo hoo aad la garab istaagi lahayd, la garab istaagaysin, waxaan dhihi lahaa la garab istaaga. Waxa weeye sad eeg, dadka waxay idinka baahan yihiin muruq, maal, maskax. Waxa weeye maya, saddexda muruq, maal, maskax waxay noqonaysaa haddaa idiin fasiro. Muruqii waxa weeye waa ku caawi walaalka, hantidaada iyo ku garab istaag, waa garateen. Waxa weeye maskaxdiina dee u hadal, iidhadii weeye u hadal. Dadka waxaa ku caawin karta siyaasadda haday tahay, waxa weeye wax walbay noqonaysaa. Muruqna waxa weeye maanta ninkii dee wax u qaban kara, galay kara dagaal ha galo. Iidha iga dhow iyo ii dhiib iyay noqonaysaa. Waxa weeye dee markaa dadka waxa weeye ii dhiibtii bay idinka baahan yihiin maanta. Waa meel waa dad qaqaawan oo meel cidlaa fadhiya, ma garateen? Waxa weeye dadka in la caawiyo. Cabdiraxmaan waa la xoreynaya, waa la xoreynaya. Taas waxa weeye ka seexda tolkii Ciiseweyne. Waxaan leeyahay ka seexda, laga seexdo. Markaa waxaan leeyahay ani muhiimadda aan ka hadlaya waxa weeye dadka tolkayo yaan la iloobin. Maxaa tol lagu yahay? Maxaa walaal lagu yahay? Waxa weeye dadka maanta la soo barakiciyey, waxaana dhihi lahaa dadka waxa loo qabto, waxa loo qabto, ha la caawiyo, maal iyo muruq, maal iyo maskax waxay haataba iyo muruqna. Dee waa ninkii muruq hayow, dee waxa weeye galbeed baa kuu baahan, ma fahanta? Qarif bay fadhiyaan tolkaa, waad u tegi kartaa, ma garata? Waxa weeye ta Garbaciisay noqotay, ta Garbaciise waxa weeye waa arrin khayr la weeye, ma garatay? Garbaciise gacanteena ku jirtaa, diid ama dood. Waxa weeye waa akhbaartii ugu dambeysay. Garbaciise gacanteena ku jirtaa. Garbaciise iska daaya, gawaani meelo kale oo hadda aan intan ka shaacin karayn baa gacanteena ku jirta, ma fahanteen? Waxa weeye ragga Canfareed ee xaggan joogaan sheegaya. Waxa weeye annagu waxa weeye nin Ciise baqataan laguma yaqaano adeer. Waxaan dhihi lahaa dee message iyo balaayo wax soo qorqorina, wejigeenna hor yimaada. Waxa weeye dee raganimadeeda aan tusayna fahanini helo. Waa ka aniga curadka iyo ninka walaalkay waa isla joognaa, ma garateen? Dee waa kaa tolkay, aad baa idiin salaamaya. Anu muhiimadda hadalka idinku dardaaraya waxa weeye dadka ha la caawiyo, dadka maatida ee dadka laga soo laayey murugadu hayso. Waxa weeye niyadda ha loo dhiso, dee maalna ha lagu garab istaago. Intaasaan dhiilaa. Inta kalena waxa weeye hadal kalena walaalkay baa ku darsanaya. Wixii intaa ka badan waxa weeye dee walaalkay baa intaa u dhaafinaya. Inigana waxaan igaga sii tegayaa khayr, niyaddiinana khayr u sheega. Insha Allah waad guulaysanaysaa.
Insha Allah.
Si wiil baa wuxuu dhahay wiilka arrinka gabadha kala hadal. Cabdiraxmaanow, waxaa jirta gabadh Liibiya ku xiran oo weli hawsheedii aan la gelin. Waxa weeye insha Allah, waxa weeye dadkay daawanaya way maqlayaan, gabadhii weli Liibiya joogtaa. Wiilkaas Cabdiraxmaan yaa hawsha ila socodsiiyey. Waxa weeye gabadhaana ha loo gargaaro. Waxa weeye ayaduna waxay ka mid tahay dadkii maanta hadday xaggaa joogi lahayd way ku dhiman lahayd, ma fahamtay? Nafteeda inay badbaasatay xaggaa la tagtay. Waxa weeye gabadhaana ha la caawiyo. Ankar Moxamed, wacalaykum salaam walaal, waa ku salaamay, sharafi korkaaga ahaato. Waxa weeye Cabdiraxmaan oo hawshii insha Allah waa kaa tolka waan gaadhsiiyey. Waxa weeye anu messagekii lay soo dhiibay waa kaa waa idiin soo gudbiyey, ma fahamtay? Gabadha hooyadeedna waxa weeye nambarkeedii wax walbana waxaan soo saaray, Real aadda ka helaysiin. Marka wixii macluumaad xaggaasaa ka helaysiin, Real aadda igala soo xidhiidhi kartiin xagga mis WhatsAppka. Pageka wuxuu leeyahay WhatsApp.
Marka xagga igala soo xidhiidha, insha Allah. Tatolkay noqotay waa arrinta idinku dardaarayo dadka maatida waxay huwadaan iyo waxay cunaanba aan haysan mulli ku sugan. Waxaan leeyahay dadka garab hala siiyo, ha loo fidiyo. Kolley waxaan hubaa inay soo noqonayaan, garbacis ku soo noqonayaan. Yaa intaa ay dayacan yihiin hala ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay hadalku maanta cadho darteed hadalkuu ka soo bixi laayahay. Canker soo qabsadee, soo qabso, xagga naga soo qaraac, waan ku soo qabanaynaa. Messenger ma xagga ka soo qabso. Waxa weeyaan waa sidaa hadalka walaalka uu sheegay, waana ayaan daro qarnigii 21aad in ummad horteenna lagu xasuuqo, qarnii adduunku uu horumar gaaray in ummad maatiya la xasuuqo, hooyo la dhaafi waayo, carruur la dhaafi waayo. Waa ayaan darro, waa nasiib darro ku habsatay beesha Ciise Weyne oon aad uga xunnahay. Soo qabsada, xaan ka soo qabsada, soo qaban insha Allah. Waxaan maad aragtaan in yar aan ku darsanayaa. Ilaa xalay waxaan baraha bulshada qabsaday reer Jabuuti baan nahay annagu, reer Jabuuti baan nahay. Haye walaal, haye Sharmaake, isku reer Jabuuti baan nahoo dhibta halkaa ka socota nama qusayso. Waxaan inii sheegayaa, adduunka waxaan ugu necebahay munaafiqadda, adduunka waxaan ugu necebahay munaafiqaan ugu necebahay. Ilaahayna nacay oo nacdalay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa nacay oo nacdalay munaafiqa. Waxa dagaalamaya ee cidyaha ku dagaalamaya ee dhagarta halkaa ka dhacday khabeynaya leh xasuuq ma dhicin, waa Canfarta reer Jabuutiya weeye, waa kaana isku soo garab kornay weeye, waa kay iskool ila soo dhigtay weeye. Kuwaabaa maanta beenaynaya oo raba oo inay xasuuqaa khabeeyaan, oo qofkii idhaahda meesha xasuuq baa loo geystay oo ka hadla, waxaa loo gaadhayaa in loo handado, waxaa loo gaadhayaa in masaanjaradiisa cay loo dhigo, waxaa loo gaadhayaa in maad aragtaanay waan ku dilaynaa laga idhaahdo qofkaas, siduu u aamuso uu xasuuqa uga hadlin. Waxaa samaynaya, waxaa qoraya, ummadda u handadaya waa Canfartii reer Jabuuti ee ummadda la dhalatay, ummadda jaarka la'a, iskoolala soo dhigatay weeyaan. Waxa khabaynaya ragga argagixisada ee halkaa dhagarta ka geystay, ee ummadda xasuuqay, ee ummadda maadaragtaanay ee qolxad maadaragtaan ilmaha 6 jirka ku qowracay raba inay khabeeyaan. Dee su-aashu waxay tahay, walaalnimada la sheegayo ma walaalnimo Ciisaha reer Jabuuti uu yaqaano uunbaa, mise waa walaalnimo loo sameeyey? Reer Jabuutaanimada la sheegayo matuu Ciisaha uun lagu qasbayo sanka laga geliyaa, mise waa tu loo simanya? Mise waa tu loo simanya? Haddaad adigu maanta noqotay oo tidhi Canfar baan ummad baan xasuuqi, aniguna maanta Ciisaan noqdo, tolkay baan difaaci. Haddii tiraahday anigu waan xasuuqi, aniguna waxaan ku leeyahay nin Ciise aan ahoon tolkay baan difaaci. Haddii aad dalladda reer Jabuuti aad ku daba dhuumatiinoo reer Jabuuti baan anaa tirahdin, reer Jabuuti calanka anaa keento, anaa reer Jabuutiya, anaa keenay calanka, anaa u dhintay, anaa u geeriyooday, anuu gaalku ii waray siligyada, siligyada anuu ii waray. Marka waxaan inii sheegaya, ragga munaafiqiinta ee Facebookyada ku dagaalamaya, waxaad wada arkaysaan ee koonadka anonymka wada sitaan, baashadaha wada wata ee Faransiiska ku wada qora, ee qofkii wax soo qora inii wada jawaabaya. Eeg, halkan ka soo qabso, iga raali noqo, halkan baan kaa soo qabanay, halkan baan kaa soo qaban, xaggan lifekaad iga goynaysaa. Sug, iikaadi, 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 halkanaan kaa soo qabanay, iikaadi. Aw kashkaal hubaal, hubaal, iikaadi, xagganaan kaa soo qaban. Hubaal. Waa aniga ku soo qabta curado, waa aniga ku soo qabta, xaggan ka soo qabo, xaggan ka soo gal. Waxaa inii wada jawaabaya, inii handadaya, waa Ciisaan la hadlaya reer Jabuutiya. Qofkii wax soo qoro indhaha kaga dhacaya, qofkii wax idhaahda caayaya, qofkii wax idhaahda xitaa u gaadha waa ini dilaynaa. Dee waxaan inaga codsanayaa halkan ka soo qabsada, iga daaya Messengerka, callka kuma jiro, computer ima garab yaalo, telefon kale inima garab yaallo, telefonka ayaan kaga jiraa. Ee inii hanjabay, ee ini caayaya, ee Faransiiska ku wada qoraya, waxa weeyaan waa Canfartii reer Jabuuti weeye. Goormaa markaa lagaala hadli walaalnimo? Goormaa lagaala hadli dallad walaalnimo?
Goormaa Jibuusaante lagaala hadlay? War oom waa inuu cambaareeyo, uu ka soo hor jeesto, ka xumaaday ahayd ubadka yaryar ee la qowracay, inuu ka xumaaday ahayd qofkaas. Uuna waa aniga xaan kaa soo qabtay, xaggan ka soo qabso. Ubadka yar ee la qowracay inuu ka xumaaday ahayd qofkaas. Ma qofka ka xumaan waayey ilmo yaroo la qowracay iyo hooyo la qowracay, dumarkii la qowracay ee meydkooga dhulka la waray? Maya, nin rasaas lagu dilay, ay rasaas ku dileen, intay dul tageen qoorta ka gooyey, qoorta oo qoortii garab dhigay. Ma ragga taa ka xumaan waayey, ragga taa ka xumaan waayey ee adigana raba inay kuu handadaan, ee diidaya inaad tolkaad garab joogsatid, ee diidaya inaad garab siisid tolkaas, ee diidaya xasuuqa inaad cambaaraysid. Abti Jimcaali, soo dhowow. Ee haddana kule reer Jabuuti baan nahay. Ciiso, waa la ini bartay cawaannimadiin, waa la ini bartoo dad inigaa ugu cawaansan, been inima sheegay, dad iniga ayaa ugu cawaansan. Waa la ini bartay. Waxaa la ini bartay doqmo inaad u badateen. Waxaa la ini bartay doqonkiinna in loo qoslo, doqonkiinna in loo qoslaa la bartay, oo la yidhaahdo kaa aan dilayno Ciise maaha, adiga waan ku magan bixinaynaa, iska joog, kaas Ciise maaha, kaa Ciise maaha, adiga waan ku magan bixinaynaa la yidhaahdo. Ninka kaa dilaya ee aad garab fadhideeda kule, adigu kaa baan dilaya, adigana kan baan maga bixini. Dee waxaan isweydiinayaa, Ciisaha noocaas u fikiraya ayaan anu isweydiinayaa. War walaalnimadu, wada noolaashuhu waa inay noqoto wax réciproque, wax laga wada siman yahay, wax ummaddu maad aragtaan si quraato wada arkayso. Jabuuti baan baabiinaynaa baa layidhi. Baabiiya. Ninkii Jabuuti baabiin karow, imikadaa baabii, imikadaa baabii. Ninkii dagaal doonayu, imikadaa ka dhexi Jabuuti. Ciddii wax ku weyda iyo ciddii wax ku hesha waan arkayna. Jimcihii bay ahayd waxaan live soo galay oon lahaa: waar Canfaray, waar duulaanka joojiya, waar ummadda dagaal ka daaya, waar dagaalku wejiyo badan buu yeelan, dagaalka weji aan la ogeyn ayuu yeelan doonaa. Sabtidiina dadka waa lagu duulo, si xun baa loo xasuuqay. Waa lagu duulo dadka, si xun baa loo xasuuqay sabtidiina. Uno kashakaal hubaal uno waan ku soo qabtay. Sharmakow, Messengerkaaga ka wac Kashkaal inay ku soo galay hubaal. Hubaalo, codka saan baan u shidiyaa. Waa dumisay. Okay, aar iga raali noqda dee, si kaloon inii soo qabta ma arkayo. Iga raali noqda, iga raali noqda 100%. Xaggan baa halka inay iga soo dirsadaan weyaane, Messenger ahaan bay igu soo wacayaan, ma soo qaban karayo. Waxa callka iga go'ay. Waan u diray dee, waan u diro. Ya Jimcaale, xaggan maad ka soo qabsatiin mise waad garan laadiin? Eeg videoga livekan ka hadlayo, hoostiisa hoose meel yaroo akhtara ayaa inii muuqdo, madax yar uu yaalla, madax yar, madax yar baa yaalla halka. Haddaad soo taabataan waan arkayaa. Halkaa markaad soo taabataan waan acceptaynayaa, toos baad u soo geli kartiin. Sidaa maad samaysaan, walaalayaal? Liveka aan ku jiro hoostiisa yar waa kuwa Messenger bay igu wareeriyeen. Liveka aan ku jiro hoostiisa yar waxaa ku qoran meel yaroo madax yar oo akhtar akhtara. Meesha taabta. Markaad soo taabataan anu waan arkaya, waan idin acceptayn. Halkan aan ka hadlayo ayaad soo galaysaan. Balse haddaad Messenger igu soo wacdaan oon iniga qabto, walaalayaal, waxa iga go'aya callka iga go'aya, livekaan ka hadlayo ayaa iga go'aya. Marka waxaan inaga codsanaya inaad sidaas samaysaan oo halka ka soo gashaan. Ma jiro waxaas, ma shaqaynayo dee. Sideen u soo galay miyaan garan dee? Arday ma garan karo dee. Iga raali noqda aadayaal, iga raali noqda. Ba liveka aan soo galayno Khamiistaani soo qabanaynaa. Marka waxa weeye, wadajirku, walaalnimadu, wada noolaashuhu, reejubsanteegu la sheegayo waa inay noqoto wax réciproque oo ummadda ay u siman tahay, ummadda maad aragtaanay ay maad aragtaanay ay ka wada dhaxayso oo si daacada loo yahay. Laakiin munaafiq, nin munaafiqa oo dhiig ummad xalaalsaday oo adduunka Ilaahay kamay dhicin. Wallaahi oo bilaahi, waxa qalbigeeya xanuuniyey in 3 cisho bilaa hurdo, 3 cisho bilaa hurdo aan u noqday. Adduunka kamay dhicin rag waaweyn oo odaya leh oo dhallin leh oo ku farxaya ilmo yar oo la qowracay, ilmo la Gowracay bay ku farxayeen. Xasbiya Allah wa nimca wakiil. Ay gebigoogu wada dhoolla caddaynayeen. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Oo tamaashaadka iyo maad aragtaanay farxadda iyo mawliidka ay dhigayeen iyo maad aragtaanay kookaha la isku shiidaya farxad darteed ay aad ka yaabaysa. Adduunka kamay dhicin. Waar ma yuhuud bay dileen? Ilaahay baan inagu dhaarsheeyey, Ilaahay baan inagu dhaarsheeyey. Cidda ay dileen waa ayo? Cidda ay dileen waa ayo ay sidaa ugu farxayeen, ay gebigoogu ka wada sinaayeen? Wallaahi oo bilaahi haddaan ka been sheegayn, gebigoogu way ka wada sinaayeen. Ha ugu darnaadaan ragga Jabuuti nala jooga ee nala dhashay, nala jooga een wada kornay. Ha ugu darnaadaan ee iskool wada dhigannay, ee habeen iyo dharaar réseau-ga ka dagaalamay, ee dadka u handadaya. War ayay dileen? Cidday dileen waayo? War xitaa weligeed baa la islayn jire, ma haweenkii iyo carruurka la magan bixin kari waaye? Ma ragga taa ku farxay ee farxaddoodu isgaadhay, ee gaariyadoodii wada kicsaday, ee xuduudda la dhaafay, ee tegay Garbaciisa halkii ay dhiigu ka daatay, dhiigu halkuu ka daatay, ma ragga gaariye u kacsaday ee gaariyadoodii intay wada qaateen la tegey, gaariyadoodii intay wada qaateen la tegey? Waxaan leeyahay reer Jabuutiyaannimadaas waa la aaso. Anigu waxaan leeyahay Allah yarxam araaximiin. Reer Jabuutiyaannimadaa la sheegayo, reer Jabuutiyaannimadaa la sheegayo, Allah yarxamo raaximiin baan leeyahay. Waa la aasay, Allah yarxam araaximiin baan leeyahay reer Jabuutiyaannimadaa la sheegayo. Annaga haddii toole reer Jabuuti, reer Jabuuti haddii la yidhaahdana anaa ah reer Jabuuti. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. In adeer waan ini salaamay Tusmo. Marka waxa weeyaan ku sii daahi maayo, inaan ku daaha umaan soo gelin. Anigoo diyaarinaya videogii dharka lagu ururinayey, collecte de vêtements-ga aan ugu ururinaynay ummaddii maad aragtaanay barakacay, ayuu xasuuqii Sabtidii dhacay. Naxdintii iyo murugtii iyo dhibaatadii aan ka naxnay darteed baa wixii oo dhan ayaa naga kala daatay. Oo maad aragtaanay wixii aan program wadnay, wixii aan gacanta ku haynay baa naxdintii oo dhan baan ilownay. Waxaan insha Allah videogii aan soo gelin doonaa baraha bulshada oo aan inii sheegayay in qurbaha laga ururinayey collecte de vêtements-gii, dharkii aan u ururinaynay ummadda maad aragtaanay la dhibaateeyey, ee bilowgii Caddayti iyo Birta Dheer ee laga kiciyey, maantana lagu daray Garbaciisa in la xasuuqo. Ayaan leeyahay arrinkii in si xooga loo dardargeliyo. Reer Beljig baan la hadlayaa. Waa reer Beljigow baan ini leeyahay, reer Beljig baan la hadlayaa. Reer Beljigow, waxaan ini leeyahay waxaad diyaarisaan wixii aad dhar walaalihiin aad u diraysaan, diyaariya. Ee rag Bruxelles jooga ayaa mas-uuliyaddaas maad aragtaanay ay saaran tahay oo gaawaadhidooda inagu soo mari doona. Gaadhi baa la kiraynayaa, kaamyoonyaal baa la kiraynayaa, kaamyoonyadaa baa lagu soo guri doonaa, konteneer baa la geyn doonaa. Konteneerkana waxaa laga diri doonaa port-ka Anvers baa laga diri doonaa. Reer Beljig meel walbood joogtaan, ee video live-kaygan video ka dambeeya oon soo ka hadlayo oo numéro de WhatsApp-ka ku qoran yahay iyo sida qaabka loo diraya dharka oo aan micnaynayno ayaan soo dhigi doonaa. Share gareeyana insha Allah. Waxaanan inigu dardaarayaa inaad diyaarisaan dharka, inaad diyaarisaan. Beljig baa lagu horaynayaa, waxaan ku xigsiinaynaa Holland baan ku xigsiinaynaa, Jarmalkaa ku xigaya, Faransiiskaa la soo mari doonaa, Swiss baa la tegi doonaa. Shantaa waddan ee loo yaqaano shanta waddan ee Beneluxiga loo yaqaano ayaa maad aragtaan dharka laga oran doonaa. Waxaan insha Allah target-kaygu yahay qof wal oo galbeed jooga inaan insha Allah aan arad tirno oon maad aragtaan ilmaha qaawan, hooyada qaawan een mara ku hayn ilmahayga ku qabato ee iyadu mare isku qabsato aan hayn, aan maad aragtaan u gurmanno oon garab joogsanno oon cududeeda iyo hadalkayaga iyo maad aragtaan aan u garab joogsanno. Habaryaro ayaan Siciid Xamed Qoor, habo, Allaha ku dhowree. Ee reer London weli dee wax akhbaara kama hayno. Waa in de dadka magaalada jooga ee reer London arrinkaas ay galaan, ay ishabeeyaan oo mas-uuliyiin loo xil saaro. Guddi waa in loo sameeyo oo mas-uuliyiin loo xil saaro oo iyagu kontaneerka kireeyaan, ports-ha Ingiriiska laga diro port ka mida Ay sii diyaariyeen kontenerka laga dirayo, hal kontener ay ka diraanoo toos halkii ay ku dirayeen ayaan markaa hagaynaa. Halka lagu dirayo wuxuu waa shaqo, wax yar maaha, wax yar maaha, waa wax badan weeyaan. Xagga lagu dirayo, maad aragtaan cidda soo qaadaysa. Nin baa wax buu ii soo qoray, "Arrête ta fitna," wuxuu yidhi, ii kaadi, "Arrête ta fitna," buu yidhi fareer. Warsame ninka ku soo galaya, war bal ii kaadiye, Warsame Bile ninka ku soo galaya, ciddaa tiidba kuma garanayo, balse maanta igu kaa horraysaba inaad meesha igu dhex jirtid. Dad loo gargaarayo oo la xasuuqay oo la leeyahay way gaawan yihiinna dhar u geeya. Hadday adiga fidnad kula noqotay, waxaan kaa codsanayaa inaad ka baxdid page-kayga Facebookkayga, inaad isaga baxdid baan kaa codsanayaa. Orod u dabadhilif u noqo ragga ummadda xasuuqaya ee dhagarqabayaasha ee, maad aragtaanay, génocidaire-ka ee, maad aragtaanay, ummadda u badheeray inay xasuuqaan. Orod dabadhilif u noqo, Facebookkayga ka baxa baan ku odhanaya. Annagu nuuca caynkaasoo kale ah wakhti ma siino. Annaga mabda iyagu, mowqafka iyagu wuu cad yahay. Shaksi munaafiqana manu nihin annagu, hadalkayguna waana cad yahay. Cidna duulaan kuma nihin, cidna, maad aragtaana, laaya ma lihin, balse ummad la laynayo oo la xasuuqayo adduunka Ilaahay meel walbaa laga cambaaraya, meel walba ayaa laga cambaaraya. Annaguna dhiiggeegiiba weeyaan dadkaasi oo annagaa ugu horraynayna inaan cambaarayno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Arrin ninle ayaa u galgasha, tolna waa u irkiyaa." Arrinka annagaa loo u galgalanayna, tolka noo irkinayna waa ummadda Islaamka ee arkaysa dhagarta meesha ka socota. Annagu maanta haddii la layn lahaa oo raggaa, maad aragtaane, Canfareed inta lagu duulo la xasuuqi lahaa, waxaan odhan lahaa, "Waar ka joogsada Ciisow, waar tolkayo xasuuq baad geysateen, adduunkan inagu cambaaraynayna, adduunkan ini hor joojinaynaa," ayaan ka odhan lahayn annagu dadka Ciise hadday sidaa sameeyaan ee ummadda xasuuqaya. Cid cid xasuuqaysa iyo cid cid rabta inay xasuuqdo marnaba annagu, maad aragtaan, mana ogoli. Ciisena kama oggolaanayno inay ummad xasuuqdo, inay ummad layso, inay, maad aragtaanay, hooyo iyo carruur ay layso oo, maad aragtaanay, halkaa dhagar foolxun ka dhacdo. Ciisena uma oggolaanayno annagu, Ciisena uma oggolaanayno. Tolkay baananu oggolaanayn oo dhiiggoogii aan sito ayaan odhanayaa, Ilaahay dhabarka inaga jabiye, ka jooga dadka xasuuqinaan odhanaya hadday waxaa sameeyaan. Hadday samaynna, waxaan leeyahay Ilaahay, maad aragtaan, ummadda bogooga barcadaas ku mariyo. Abuu soo dhowo walaakay. Marka waxa weeye, arrinka dharka ayaan ka hadlayaa walaalayaal, igana raalli noqda dhammaantiin. Walaalayaal, dharkaasi waxay muhiim u tahay. Anu eeg inigama lihi ninkii intuu dhaqaaqo oo taga magaashanada, xitaa kuwa ugu raqiisan 10-ka eero lagu helay, intuu tago 100 eero qaadee dhar soo siiyasha dad ku soo xidhana oo dhar jadiida walaalihii u darana, waa fi biha nimca. Laakiin waxaan annagu weydiisanayn, waxaa jira dhar aan annagu xidhan oo hataa haddaan maalin iyo laba xidhan naga yaraadaa jirta. Dhulkan Yurubta aan joogno, qofku abba horeybu poids-ga u qaataa, horeybu u naxaa, abba horeybu u dhuubnaadaa oo jawi isbabedilaan leenahay. Dhar kaa waaweynaaday baa jira oo nad xidhanba oo jadiida. Waxaa jira dhar kaa yaryaraaday oo nad xidhan oo jadiida. Wallaahi dad baa qaawan, dad baa qaawan, hooyaa qaawan, walaal baa qaawan. Hadal yaan igu daalin, video baan kaga soo hadli doonaa. Igana raalli noqda walaalayaal. Wakhtiyadan dambe oo dhan waxaan igu jirtaa, maad aragtaan, murug. Waxaa igu jirta, maad aragtaanay, wax aan ka yaabay oon madaxaygu qaadan waayey, oon madaxayga ilaa iminka shock ku ah, oo ummad qawr laga gooyey, ummad la xasuuqay ayaa igu jirta. Xitaa 5 cisho intaa xasuuqu socdo, codkaygii ayaa waxuu noqday cod xabeebile ayuu noqday. Inaan xoog u hadlaaban ayaa, maad aragtaan, igu noqotay inaan igu adkaato. Marka insha Allah waxaan iniga codsanayaa, waan ka bixi doonaa live-kan iminka, waan soo gabagabayn doonaa. Video baan soo dhigi doonaa aan dharkaa kaga hadlayo, oon dharka aan ka hadlayo. Ilaahay intii dhimatay Ilaahay qabuuro ha nuuriyo, inta dhaawaca Ilaahay ha u malmaliyo, inta, maad aragtaanay, dhulkooga laga qaxiyena Ilaahay gurmad deg deg ha u keeno. Ilaahay, maad aragtaanay, ummadda Islaamkana bogooga burcada isku mariyo. Waxaan inagu celinayaa oo hadalka soo gabagabayn inoo ducaynaya aniga ninkan garab fadhiya waa curadkaygi wey, waa curadkaygi weeyaan. Ciisena dhaqan iyo xeer buu lahaa, curadkaygaan u dhiibi hadalka gabagabayn, iniina ducaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar saddexaad, tolkayow, waana salaamay dhammaan inta meesha ku jirto.
257-daa qof waan salaamay. Waxaan leeyahay noo hadal aan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, kolley dadka Garbaciisa maalintii xasuuqa ku tamaashaadayay waxay ahaayeen waa dad afar ka yimatay Jabuuti. Marka waxa weeye hadalkayga waxaan uga dan leeyahay dee Ciise Jabuuti waa ka buuxaa, laakiin ma garanayo maalin walba waxaa WhatsAppka igala soo xidhiidhaa, xogtana sii, warkana sii. Anu meeshaan joogo waad la socoteen, ninkaasaan isla joognaa, waxaana dhiilaa.